Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xadhigga ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga ugu taxaabeen 10-ka xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, oo uu ka mid ahaa maayirka cusub ay dhowaan doorteen golaha deegaanka ee degmadaasi.
Nasiib darrada dhacday waxa weeye, wasaaraddii arrimaha guduhu shir bay u qabatay iyadoo barasaabkii guddoominayo. Wixii tallaabay ay qaadisay way qaaday, waa la bedelay meeyarkii hore, meeyar kaley keeneen. Cid muhiim maaha qofka la keenaya, muhiimka waxa weeyaan si sharciga shirku ma u qabsoomay mise uma u qabsoomin. Wasaaraddaa qabatay ee ma ummadday isku dilayso, sharci darray ku qabatay? Bal halkaa ummadda ha u caddayso wasaaradda arrimaha guduhu sababta ay marna shirarka u qabanayso, marna ay ku xidhxidhayso. Waxaa lagu xigsiiyey in ilaa 10 xildhibaan oo xasaanad leh oo xadhigga aan iyagoo dembi faraha kula jira mooyaane cid awoodu le inay xidhaa aanay jirin haba yaraatee, ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo, maxaanku yidhaha, wasiir ha noqdo ama ha ka hooseeya ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdee, cid awoodu le inay xildhibaanada xidhaan oo sharcigu u baneeyey ma jiro. Waxaan ay wadaan maaha wax shuruucda dalka waafaqsan, waa wax ka baxsan oo aan loo baahnayn, dalkan iyo dadkanna baabiinaya. Waxay xukuumaddani ku kacday inay 10 xildhibaan oo xasaanad leh ay si toosa u xidho, ayadoo waxay ku xidhaysaa uu yahay shirkii iyadoo ay u qabatay ee ay Saylac ugu dhex qabatay. Waa nasiib darro aad, waa laba nasiib darro weyn. Waxa weeye sida kolba anigu doonaan yeelayaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta jirta, hadday diidaan xildhibaanada la doortay iyana inaanay jirayn oo aan dalkan aanay ka noqonayn madaxa, ayagay dantooda tahay inay raacaan wixii ummaddu dooratay si ayagana loo raaco. Laakiin waxay kuwaa kaga duwan yihiin ma jiraan. Hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, xildhibaankan bay la mid yihiin. Waxa fiican in la ixtiraamo wixii aan ku heshiinay si aan u noqonno ummad nidaam leh oo nidaamkeeda u hoggaansan. Haddii taa la diido, de waxaan noqonaynaa xoolaha waxba ma dhaamana, cidna cid xukumi mayso.
Dhinaca kalena, xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaariyey shir bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig ay ku qabsanaysay magaaladaasi, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland hor istaagtay.
Degmada Balidhiig dad muwaadiniina waxay ku baaqeen inay shir ku qabsanayaan. Ciidan baa la geliyey, lagaga hor joogsaday, lagu dhaawacay, dhib badan loo geystay. Waxaan loo baahnayn oon dalkan iyo dadkani u baahnaynna shalay baa laga sameeyey magaalada Balidhiig. Dadkani uma baahnaa ciidankooga iyo shicibkooga in laysku diro. Somaliland uma baahna, umana baahnin, ilaahayna kama baryayno. Sabab rasaas shicibkii ay carruurtooda ugu furaan ciidamadooduna uma taallo. Waa amar qaldan oo la bixiyey oo xukuumaddu bixisay. Waxaan u aragnaa runtii shirkaa Balidhiig inuu yahay shirarka Somaliland ay xukuumaddu qaarkood qabaqaabinaysay ee ay ka qayb gelaysay ee ay soo xidhaysay ee ay furaysay ee ay abaabulkeeda lahayd inuu ka mid yahay oo muwaadiniin reer Somaliland ay leeyihiin. Uma aragno wax, mana ogin wax dhiba oo dadkaa shicibkaa rasaasta lagu furay ay wadeen. Shirarkana Somaliland waa u fasax. Haddii ay shir u tahay oo wax dhiboo kale aanay wadin, sababta rasaasta loola dhacaa iyadoona marnaba aanay meesha ool, haddana waxaan u aragnaa inay tahay kabadbadin iyo xadgudub iyo sharci darro. Waxaanu leenahay ummadda xorriyadda dastuurkaas iyo qaranka, qofku halku doonuu mari karaa, ciduu doonuu u codayn karaa, shirku doonuu qabsan karaa, wax dhiboo ay leedahay ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.